Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi wa kulli man iqtafaa bihudaah. Ama bacd, ayuha alikhwa, khudbada marka hore aan diyaari waxay ku saabsaneed khudbadii khudbadan ka horraysay ayay xiriir la lahayd. Khudbadii jumcada hore dadkii joogay khudbadaas ayay ka ag dhoweed oo dhibaatada adduunyadan jirto iyo sida dadka ay maxaan ku ridaa maalin kasta iskiga lumayiin oo muddo markii la joogaba dadka weliba af Soomaaliga ku hadlo ay iskiga lumayiin, xogahaygo markii la joogaba dad un ay soo baxayiin oo diinta Ilaahay ka lumayiin, dadkana luminayiin, oo qaarkood ay maxaan ku ridaa jaamacado islaami ah ka soo baxeen oo shahaadooyin iyo alqaab waaweyn ay wataan oo maxaan ku ridaa masters ay yihiin oo PhD qaarkood ay yihiin oo sidaas oo kaleeta ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin cad diidaayo inay ku gaaloobaanna ayba khatar tahay, dadkana dhuminayo iyo fitankaas iyadaa oo dhacaayo ina xilligeediiba la joogaba, ficlan ina xilligeedii la joogo oo siduu nabigeenna noo sheegay sala allahu calayhi wasalam waxyaabahan dhacdooyinka ah oo soo baxaya oo maalin walba dadka yacni ay iska kharrimayiin oo dad madaxa ay lumayiin oo dad shacaba ay dhumayiin oo dad qoraayaalla ay dhumayiin oo dad diin sheeganaya oo diinta Ilaahay wax ka yaqaana ay dhumayiin, xilligeedii in la joogo. Khudbadii hore sidaas ayay ku saabsaneed, laakiin mar dhow ayaa waxaan arkay carruur fado badan oo meeshaan ciyaari, carruur oo caadiba aan ahayn oo aad isleedahay intee laga keenay, ma fahamta adi? Carruur intee laga keenay aad leedahay oo kuu yaryar iyo kuu waaweyn iskugu jiro oo waddadan maxaan ku yidhahdaa meeshaan hadda guryahan annaga aan degannahay iyo meeshaan dhexdooda feerka ka dhacaayo, dagaalka ka dhacaayo, maxaan ku yidhahdaa adyaabi ayaan arkay. Markaasaa waxay igu soo dhacday ileen holidaydiyaa bilaabatay, holidaydiyaa bilaabatay, ileen carruurtaan awal lama arki jirini waxay meeshaan iskugu laynayiin, ileen holidaydi weyneed oo sanadka dhammaadkiisa a bilaabatay, iskuullada waa la soo fasaxay, madarsooyin badan waa la fasaxay, iska dhaafay dugsiyaalka xataa in la fasaxa laga yaabaa. Markaan carruurtii marka xilligoodii yaa la joogaa. Marka waxaan is idhi khudbadan dhinac u dhig, lacallahaa tanfac, bal dadka walaalaha ah arrintan kala sheekaysay, marka arrintan bal ku baraaruji. Walaalayaal, sidaa og tihiin horta carruurtu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelo badan buu Qur-aanka ku sheegay inay hibo yihiin, inay nicmo yihiin, in maxaan ku ridaa nabigeenna sal alla alay slam axaadiis saxiixa oo badan uu kaga sheekeeyey carruurta waa nicmo. Aahaarta qaar waxay ku tilmaamaysaa inay maxaan ku ridaa beerka yihiin, beerka ama beeryaraha oo kaleeto in ay yihiin, yacni halkaasay qofka ugu yaallaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan siinin unbaa maxaan ku ridaa culayska dareemi karo, culayska carruurlaanta ay leedahay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan weli siinin qofkaas unbaa dareemi karo. Dadka kale waxaa laga yaabaa waa nicmo inay aad u dareemin. Nicmo lamaba xasuusto ilaa biniqma, dhibaato markay dhacdaan nicmo la xasuustaa. Waxaan marka nicmada ah oo beerka iyo beeryaraha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay oo adduunyadaanna ayaga sii camirayiin, Aakharana inay wax badan naga taartaan aan rajaynayno. Ummaddan see loola tacaamula marka? See loola tacaamula ummaddan? Ummaddan ma un raashiina la siinayaa oo la sii daynayaa oo hadday ugu badato iskuul la geynayaa ama madarse la geynayaa iyo wax la mid ah, mise intaas wax ka dheeri ahay u baahan yihiin? Intaan hadda sheegnay 10 laabkeeday u baahan yihiin io ka sii badan. Carruurta uma baahna keliya ina raashiin la siiyo. Raashiin laan adoon raashiin siinin bay noolaanayeen. Adoon raashiin siinin ayay iska noolaan karaan. Joqorahan bannaanka jooga ma aragteen? Yaa biilaas maqasheen? Joqoro aabba leh oo hooyo leh oo bil monthly a la siinaayo oo raashiinkiisa maxaan ku ridaa wasaqda ka ilaali laleh ma aragteen? Ma jirto. Haye, joqore asaga keligiis gaajo u dhintay oo ilmaha kale oo magaalada waxay haynin isaga ay hayaan ma aragteen? Ma jirto. Waa kuwan duurka dudaay. Wallaahi hal feer hadday kugu dhuftaan malagaadaa galaa. Joqore haddii feer kugu dhufto, Allah kuu raxmo, waa iska nool yihiin. Marka Ilaahaygii kuwaan irsaaqi yaa kuwaana irsaaqay. Marka noocun dadaala waa tahay runtii in wax la taarto, yacni cuntadoodii laga fikiro, caafimaadkoodii laga fikiro, meel la geeyo ay wax ka bartaan waa sax. Laakiin intaa keliya uma baahno. Waxay u baahan yihiin daryeel kaleoo intaa ka weyn bay u baahan yihiin. Marka ma soo koobi karne, qaybo unbaa marka aan isku baraarujinaynaa. Carruurta marka hadday iskuullada, walaalayaal, la soo xiray, haddii iskuullada marka la soo xiray, waxaa muhiim ah marka intaan aan carruurta ka hadlin, innaga nafteennana waana khusaynaysaa arrintaas ayada. Innaga nafteennaaba holidaydan weyn oo la galay, ilaan shaqadii waa la jooji badanaa. Shaqada dowladda automatically, ninkii shaqa dowlad u shaqaynay, beecsharada nafteedii, wixii nolosha ahaayoo dhan baa bishan December qof walba waxaad ku leeyahay December. Ma fahamti? Shaqadii la soo waday bisha December aan xisaabtamaynaa, bisha December aan nifaas heli doonaa, bisha December ayaa la xiri doonaa. Markii innaga nafteenna dhinacay naga saamayni, carruur keliix maaha. Waxaa la rabaa marka warka oo kooban, carruurtii waxaa nagala rabaa inaan waxyaabaha soo socdo aan maxaan ku ridaa aan kula tacaalno oo aan ku samayno. Kow, horta ninkaadaad muslimka ah oo mas'uulka ahow, mas'uul iska dhig. Nin horta mas'uul iska dhig. Nin muslina haddaad tahay, mas'uul iska dhig. Nin mas'uuliyad qaaday iska dhig. Nin ay talada ka go'da iska dhig. Nin carruurta inaad u taliyo isku dayaaya iska dhig. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saara oo niyo wanaaggana la imaad. Hadba niyada intay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ugu kaalmeeyaa. Marka ugu horrayso, carruurta markii la soo daayo, dadaalkaas isaga qofka bilaabaya waxaa ka mid ah horta in carruurtii wax akhriyi la yidhaahdo. Markay guriga joogaan especially, horta akhris ha loo furo, akhris ha loo furo, kutubada ha akhriyeena, buugaagta ha akhriyeena. Xagga markii ay joogaan xabsi bay iisu arkaan, wax badan ma akhrin karaan wixii loo akhriyey mooyaane. Saa daraaddeed yacni wax islama xalliyaan oo waxyaabaha maxaan ku radaa loo soo dhiibay islama shaqeeyaan. Dad xabsi ku jira ay iisu arkaan. Galabta markay soo galbanayaan ayagoo kala dudaaya oo xabsi laga soo daay ay ama baabuurka soo raacayin ama xaafadda soo aadayin. Laakiin xaafadda markay imaadaan oo quracdooda la siiyo, haddii maxaan ku ridaa qof weliba mushrif ah ama supervisor, qof sida hooyada oo kaleeta ama aabbaha ama qof saas oo kaleeta, haddii la nadaamiyo, buugaagtooda loo soo qaado, waxaa waaye xoogaa free bay dareemayiin, way akhrinayiin. Marka way akhrinayiin. Amaa muqararaadkii hore iyo waxyaabihii hore oo la soo qaatay, buugaagta hore oo hore loo soo qaatay ha noqdeeno Ama kuwa cusub ay iska akhrisanayiin ha noqdeena, oy maxaan ku rahdaa faa'iido kala baxayiin, sharci noqoya, waxyaabahan kale oo iska maxaan ku rahdaa buugaagtan iska sheekada novelska iyo waxyaabahaas oo kale oo iska noqoya, waxay ahaanayiin ha iska ahaaneen. Horta carruurta waa inay wax akhriyin la yidhaahdo, iyagana way yacni magaaladana way kaga joogayiin, wax badanna way ku baranayiin. Waxaa halkan in la sheega ay tahay, waxaa aad u fiican isla raacda in la yidhaahdo, hadday isku galaas yihiin ama isu dhadhow yihiin, in maxaan ku rahdaa koox koox laga dhigto oo mudaalaca aljamaaciya waxa carabiga lagu yidhaahdo, si guud ay maxaan ku rahdaa iskula raacdaan kooxda isku da'da ah ama waxa weeye isku maxaan ku rahdaa galaasyaha isu dhadhow ihba, in ay wax isla raacdaan oo buugga ay isla raacdaan, midkood uu u fasiro, yacni midka kale uu ka qabto oo ay isla raacdaan, weliba fasira la yidhahdo oo ay fasiraan. Afafkan hadda ay carruurta u dhalanin, sida annaga oo kale carruurteenna sida badan carruurta af Soomaaliga ku hadasha waa iska Soomaali bay ku hadlaan oo maxaan ku ridaa mother tongue noo eh. Marka afafkan kale way ku akhristaan, dadkaas unbay ka maqlaan, sida badan tarjamada iyo translationka ma yaqaanaan. Ina marka afkooda la yidhaahdo ku akhriya ee ku fasiro, ilaan afkan kale xagga haddaad Ingiliish yahay, haddaad Carabi yahay, haddaad yani luqo kale yahay, way ku akhrinayin. Marka muhiimadda marka waxaa weeye ina carruurtii wax akhriya la yidhaahdo. Arrintaas iyada ah waa arrinta koobaad. Culummada aad bay ayay ugu hadleen masaladaas iyo isla raacashada iyo carruurta akhriskooda. Ninkii raba dadka culummada ah, Ibnu Muflix Alaadaab Alsharciya mujalladka koobaad ayuu aad iyo aad ugu hadlay carruurta in yacni xilliyada sidaasoo kaleeta wax isla akhriya la yidhaahdo, da'da ay wax isula akhriyaan. Marka ninkii tafaasiisha raba halkaasuu ka fiirsanaya in carruurta ay wax isla akhriyaan, rutbo ay iskula akhriyaan, midka midka ka yar aad la akhriya, midka ka weyn aad la akhriya, ay maxaan ku ridaa yacni isla akhriyaan, gaar ahaan midka ugu fahmada badan ama ugu da'da weyn ay xushmaynayiin, sidaas oo kaleeta la yidhaahda maxaan ku ridaa uu akhri. Inay wax isla akhriyaan oo qofka fanniga yaqaano wax lala raacda ayaa ka anfac badan buu leeyahay ninkaas caalimka oo hadda aan sheegayo. Meeshaas hadda aan sheegay wuxuu ku sheegayaa waxay ka anfac badan tahay hal saac ardayda inay wax isla raacdaan ayaa waxay ka anfac badan tahay uu leeyahay ardayga keligiis inuu wax mudaalaceeyo ama uu xifdiyo saacado badan, bal intaasoo maalmood halkoo saac oo ay isla raacdaan ayaa ka nacfi badan buu leeyahay. Marka taa waa akhriska. Arrinta labaad waxa weeye in looga faa'iidaysto meelaha culuumta laga barto, meelaha cilmiga anfaca lah laga barto in la geeyo. Middaa horon sheegayna waa arrinta guriga ku saabsan. Meelaha kalena waa lagu samayni karaa, laakiin sida badan guriga way waxaan ka hadlay. Meeshaan waxa waaye ardaydii in gacanta la qabto oo la geeyo meelaha wax laga barto. Xilligan ayadaa iyaga naftooda way danaynayiin, aad bay u daryeelayiin, wax badan ayay meesha ayadaa ka baranayeen. Culuumtan ay baranayeen ama culuum diin ah ha noqoto, sida ardayda in maxaan ku ridaa carruurta in la geeyo masaajidada oo kaleeto, oo xalaqaadka cilmiga la geeyo, oo dowraadka la geeyo, seminaarada meelaha ay ka socdaan waxa weeye la geeyo, oo culuum diini ay meeshaas ka soo bartaan. Hadda meelo oo dhowr ahaan aan ka warqabaa oo maxaan ku ridaa laga bilaabay oo ardayda yacni iskuullada la geynaayo ayaan ka warqabaa. Ma aqaana sigiska oo kaleeta in lay sheegay baan u malaynayaa. Madrasada Muscab ibnu Cumayr oo kaleeta ayadoo la iclaaminaa baan arkay. Madaaris sidaas oo kaleeto carruurta markay iskuullada ay soo ama dugsiyaalka meelo la geeyaa jirta. Marka meeshaas ayadaa waa in la geeyo oo culumta diinta ah ay ka bartaan. Kadaalika culumta dunyada ayadana sidaas oo kaleeto way culumta adduunka eh carruurta meeshaan ay ku baranayeen. Innaga mushkiladeenna waxaa waaye, annaga badankeenna mushkiladeenna waxaa waaye, badankeenna mushkiladeenna waxaa waaye carruurta markay weynaadaan ayaan la sugnaa. Carruurta waa in meeshaan wax lagu barto, kaljaagaas waa inaan beddelnaa oo carruurta meesha hoose wax lagu baro. Waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah maalan haddii luqooyinka ka mid ah canuga uu danaynayo English, Kiswahili, Soomaali, Carabi, meelaha luqooyinka lagu barto in gacanta la qabto carruurta oo la geeyo. Sidaasoo kaleeto meelaha kombyuutarada lagu barto oo kale in la geeyo, canuga hadda uu kombyuutar barto maxaa diidaya? Hadduuba ku anfacayaaba.
Annaga waxaan sugaynaa markaad secondary dhammeeyo ayaa waxaa la geyni doonaa meelaha kombyuutarka lagu barto. Maya, meeshaan haddaa la geynaa. Kadaalika meelaha la geynayo waxaa ka mid ah, ama markaan sheega aad la yaabtaan, waxaa ka mid ah maalan meelaha dabaasha lagu barto oo kale. Meelaha dabaasha lagu barto waa cilmi muhiim ah. Waxaa nabigeena laga sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiis Dabraani iyo Nasaa'i ay soo saareen, Imaamu Alalbani Saxiixuljaamic uu ku saxiix yeelay sanadkiisa. Nabiga waxa uu leeyahay, waxaa laga sheegay xadiiskaas hadduu sax noqdo, culummadaasna ay saxiixiyeen, shay kasta oo Ilaahay dikrigiisa aanan ahayn fa huwa lahwun wa lacibun ilaa arbac. Adduunyada inama alxayaatu dunyaa lahwun wa lacibun sooma ahayn? Waa lacib iyo ciyaar ciyaar iyo waxaan jirin adduunyo. Wax kasta oo marka dikriga Ilaahay aan ahayn faa'iido ma leh, waa lacib iyo lahwi iyo dheeldheel iyo wax aan qiimo lahayn waay, ilaa afar shay marka laga reebo. Afartaas shay waxaa ka mid ah mulaacabatu rajuli imra'atah, ninkii in haweenaydiis uu la fara ciyaaro. Dikri hadda ka muuqdo ma jirto, subxana Allah walxamd kama muuqato, laakiin insha Allahu tacaala lahwi iyo lacibkii xumaay ma aha, khayr iyo ajar baa laga helay. Waxaa ka mid ah wa ta'diibu rajuli farasahu, ninkii inuu faraskiisa edbiyo. Farasaa la isticmaali jiray, moog tahay, walcaadiyaati dabxan, faras in badan Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay. Faraskaas marka inuu edbiyo oo orodka u bara, istaagga u bara, bootinta u bara, waxaa weeye iyadana waxaa weeye dikri alloo toosa ma aha, laakiin waxbaa laga helay. Kadalika wamashyuhu bayna alqardayni, alfaad kala duduwan uu ku soo arooray xadiiska, laakiin hadda kan un baan soo qaatay. In qofku uu toog barto oo maxaan ku ridaa meelaha lagu toog barto dhexdooda uu socdo, iyadana waa arrin muhiima. Waxaa ka mid ah arrinta afaraad wa tacliimu rajuli asabaaxa, ninkii inuu barto dabaal, waa cilmi muhiim ah. Marka waa in carruurta meelahaas ayadaa la geeya, meela oo aamin ah oo dee naftooda aan loogu baqaynin. Qiso yaraa idin sheegaa ee waana idin soo gaabinayaa ee anigoo xer eh, aan niman xer aan nahay ayaa jumcadii aan meel webi a aadi jirnay. Anna dabaal ma aqaano, nimankan kale oo xerta ahna dabaal ay yaqaanaan. Markaas ayadaa magaalada Mandheera ayaan joognay. Qolada kale dhinaca kale oo dhinaca Itoobiya ayay dad imaadeen, waxay yidhaahdeen kaalina gudbiy. Maalinta jimcada marka doon ayaa taalla webiga, doonta waa waxa weeye waa la xiraa maalinta jimcada, mar horeba waa la xiraa. Innagoo marka xer yar iska qabaysanayna oo meelahaas dhar iyo wax ku dhaqanayna ayuu nin xagga soo istaagay. Waxuu yidhi nin baa iga dhintay, karfan iyo wax baan rabaa, neef ari ahaan wataa, kaali iyo gudbiy. Aniga waxaa la yidhi dharka la sii joog. Nimanka way baxeen, ninkii ay soo gudbiyeen iyo orgi aad watay. Waxaa xasuustaa lacag Soomaaliya ayaa laga qaatay, lacag 6000 oo Soomaali ah, ma aqaana 88 iyo waxay ahayd iyo 89-kii ayaa laga qaatay. Lacagta noo qaybiya, waa la bartaa baraa la dhahay. War dadkaan xasasana kitaabkii la akhrinay waa ii dhadhami waay. Waaga markaad barya webigaan aadaa. Nin baa marka ila socday haddaba jooga Nairobidan, dabaashayaan barannay markaan bil iyo wax ayay ahayd ma aqaanin, adig wax yar joogo, islaamo caano wata oo dhinaca kale ka imaaday oo saddex ah oo xilliga ayadeed jimcada sida oo kale la joogo ayaana yidhaheen kaalina gudbiy. Islaan kasta waxay wadataa haan caano ah. Waxaan waa islaan iyo ay ku taaban iyo waxaas annaga hadda dantahayna maba ahayn. Waan gudubnay, caanahoodii iyo waxoodii aan soo mari. Marka waa saddex islaamood iyo saddex haamood oy kala wataan. Calaa shaygiiba 1000 shilin aan ka qaadan, marka 6000 aan ka qaadan. Lacagta hore misay ahayd? 6000 ay ahayd. Faraxi aan farxay lacagta islaamihii markaan ka qaatay, Orodkii aan meesha ka soo orday ayagoo masaajidka joogaan u imaaday, waatan aan idhi lacagtii dabaal yaan ku bartay. Marka maba iiga darin aan ku idhi. Ayaan yar dabadeed, wax yar dabadeed, anigoo hubiga iska joogo oo xer ah oo waalidka booqanayo ayay islaam waxay ka dhacday doon. Meesha aydeed maahane waa meel kale. Aayar waa la qaqayle xagga okolan webiga ka galay. Gabar iyo gabar ay xambaarsan tahay aheyd iyo haan caano ohoy wadato. Ilaahay baa sabab iiga dhigay. Waxaan ka bixi meel isliimol camal ka xagge. Almuhim, dabaasha marka, dabaasha caadi maaha marka. Dabaasha caadi maaha. Waa ina marka la geeyo carruurta. Sidaasoo kaleeto waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah tolmada ayaa ka mid ah. Gabdhaha gaar ahaan waa in la baro. Waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah guriga sidii loo yani loo nadaamay. Waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah cuntada si loo kariyo. Waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah gaar ahaan gabdhaheenna. Waxyaabaha la baraayo waxaa ka mid ah shaqadan hadda caadiga ay gabdho badan ku shaqaystaan oo saaluunka oo kaleeto. Waxaas howlahaas kulli baa yeela. Almuhim, shaqo special ah waa inay timekan yar waxaa weeye maxaan ku ridaa meel la saaro oo waxa weeye laga fara qabsado. Arrinta saddexaad waxaa weeye oo fursaddan ay tahay in looga faa'iidaysto walaalayaal, in waxa weeye qaraabadii la booqdo oo carruurta qaraabada la baro. Imtixaankan haysta carruurteenna qaraabadeenna ma yaqaanaan. Inta aniga dadkan ana iga yar oo hadda masaajidka buuxa waxaa laga yaabaa abtayaalkood, adeeryaalkood, eeddayaalkood, habaryaryaalkood, yacni dhinacii maxaan ku ridaa aabbahood iyo dhinac laga guursaday oo halkaasi inaysan aqoonin bay u badan tahay. War sidaan waa lagu dhumaya, saas maaha. Canugu waa ina abtirkiisa la baro oo qaraabadiisa naas iyo tagoog la baro, soo ma garan, oo maxaan ku ridaa la booqosiiyo. Ayadana waa arrin waxaa weeye muhiim ah. Qaraabada waa in waxaa weeye la xiriiriyo, jiiraanka waa in la baro oo la booqdo. Barako badan iyo cumri badan, cumriga oo kuu ziyaadaa ku jiro, siduu nabigeena sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ninkii doonaya in cumriga loo dheereeyo xoolahana loo barakeeyo qaraabada ha xiriiriyo dhahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Qaraabada xilli kale liisu heli mahaaye, waa in hadda ayadana ayaamahan si fiican liisu booqdo. Weliba qaraabada marka la booqanayo waa in loo sii sheego oo in lasoo booqanayo loo sheego oo sidaas oo kaleeto hadiye iyo waxna loo geeyo. Nabigeena wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysiini. Waa in marka wax laisu hadiyeeyo. Xoogaha yar baa la qaaday, cimaamado waxaa waaye maxaan ku ridaa maradoo, xijaabko, saacaddo, kitaabko, xoogaha yar oo lacag eh, dhowrkoo kun, waxaasaa la qaadaya oo qaraabada lagu booqanaya. Mas'alada afaraad oo insha Allahu tacaala aan rajaynayaba in aan ku soo khatimo waxa weeye carruurta waa in la baro waxyaabahan oo samafalka ah, waa in la baro alacmaal atatawuciya, waa in la baro oo carruurta aan arrintaas barno. Waxaa ka mid ah maalan ricaayat alaytaam, meelaha agoonta ay joogta. Agoon canugan aabbihiis adi waa hooyadiis way joogtaa, ama ugu yaraan adaa korinaysid. Dad waxaa jira aabba aan lahayn oo waxa waaye maxaan ku ridaa xarooyin ku xaraysan ayaa jira. Allaahu akbar. Canugan marka waa inay dadkaas la tuso, naxariisuu dareemi. Waxaa laga yaabaa adi inuu kaa naxariis badnaado. Waa in la wado oo la geeyo meelaha ayada ah oo la yidhaahdo dadkan aabbahood waa dhintay, dadkan oo kale kaalmay u baahan yihiin, dadkan hooyadood way dhimatay. Waa in la yidhahdo meelahaas ayada ah waxaa waaye la geeyo. Weliba hadday wax u qaban karaan, waxa ay u qaban karaan carruurta u qabta waa in la yidhaahdo. Hadday dharka u dhaqi karaan, hadday maalin maxaan dad xoogaa rooroon ay yihiin, hadday maxaan ku yidhahda maalin cunto u karini karaan, waxa ay u qaban karaan aabba u qaba waa in la yidhahdo. Baaba u qaba dadkan hawshaas, dadkan waa dad waxaa weeye aabbahood u dhintay, waalidkood dhintay, u qaba. Ay joogaan meel walba, Nairobidan ay tuuran yihiin oy dhowr maxaan ku ridaa santar ayaa jirta oo ay agoomo joogaan. Dad waxaan garanayaa khayr Allah siiri taarikh 17 miya, dhalinyaro waxa weeye is aruursatay oo mahaajicda saasoo kaleeto booqan doonto.
Ayaan garanayaa oo qorshe sidaas ah aad u yeela, khayr Allah sii, oo rabaan maalin kasta in ay maxaan ku ridaa meel tagaan oy agoontaas la soo joogaan, oy dhar u dhaqaan, oy u khidmeeyaan, oy mahadsan yihiin. Qaarkood inay masaajid ku jiraana laga yaabaa. Sidaasoo kaleod meelaha mustashfayaadka ah, isbitaallada waa inay la geeyo carruurta oo wixii haddii ay u qaybinayiin ay u qaybiyaan. Meelaha xabsiyada ee oo kaleeto, muslimiin badan baa xabsiyada ayaa ku dhib qabta. Xabsiyada muslimiinta taqriirada laga qoray markaad aragtaan waxa weeye waad yaabaysaa. Marka xabsiyadaas oo kaleeto waa inay tagaan oo haddii loo geeya oo la sabarsiiya oo maxaan ku ridaa idkhaalu. Waxaa ka mid ah acmaasha waaweyn oo nabigeena noo sheegay sal alla alay wasalam, acmaasha ugu waaweyn oo jannada lagu taga waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri calaa muslimin, in farax la geliyo qof muslin ah oo qof muslina laga farxiyo. Marka qofkaas meesha ku xabisan oo laga yaabo dhowr sano inuu xukuman yahay ama xukun sugu uu yahay, in waxa weeye la waaniyo, loo dacooyo, in la garab taagan yahay la tuso, la yidhaahdo waxaan imtixaan waaye, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaa weeye waxaan waa imtixaan, Ilaahay waa naga bixinaya, waa ka bixaysaa. Carruurta inay howlahaas waxa weeye maxaan ku ridaa yacni loogu faa'iidaysto ayaa walaalayaal ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo hagaajiye, yaanan la hilmaamin. Waxaa ugu dambayn aan ku khatimayaa insha Allahu tacaala oo intaas wehliso, markay carruurta sidaas tahay, carruurta markay sidaas tahay, sida aan sheegay, annaga nafteenna waxa weeye hawshaas way noo taallaa walaalayaal, hawshaas way noo taallaa. Waxyaabaha noo yeella waxaa ka mid ah dadka waa in waxa weeye diinta Ilaahay wax laga barto, waa in waxa weeye salaada layska saxa, waa in faatixada layska saxa. Arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Maalin dhow masaajidaan ku dukanay, nin aan garanayo oo nin weyn oo magac leh ayaa meel agtayda ku dukanay, faatixad akhrinay. Faatixadaas ayadaa hal xabbo kama jira, hal xabbo kama jira. Waan yaabay waxuu ninka akrinaayo, inuu faatixa akhrinayo kowdhi, inuu qul acuudu birabbilfalaq akhrinayo, soo ma garanin, wax la kala yaqaana male. Ninkii waa nin saaxiibkay ah oo nin magac leh eh, qaab aan ugu sheegayn haddana garan waay, amaad ku dhibsadaa ay gashay oo maanaa amarkaan faatixa iga sixi aad ku dhahaa, see loogu sheegay? Nimiyow, faatixada iska saxa, faatixada walaalayaalow, faatixada iska saxa. Faatixa haddii aan la sixin inay salaad jirin soo ma ogadin? Salaad waxba kama jirta. Faatixa lamid ma aha suuraddan kaloo la akhrinayo, lamid ma aha faatixa, lamid ma aha subxaana rabbi alcadiim, lamid ma aha. Marka in bal qofka muslimka ah khayr badan Allah in siiye, hadda xoogaa jaanis la helaya in waxaa weeye arrintaas insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah aan xoogga saarna ayaan rajaynaynaa. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.